Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal. Maxaa kala socotaa xaaladda qoyskii uu ka geeriyooday ninkii la oran jiray Axmed Dowlo ee lagu gubay magaalada Muqdisho bishii Agoosto ee sanadkii hore ee 2018-da? Qoyska uu ka dhashay Axmed Dowlo iskaga soo cararay magaalada Muqdisho kadib markii lagu hanjabay iyaga naftigoodana in la dili doono qaab qabiil ahaan. Qoyskan oo kasoo jeeda beelweynta Jareerweyne ayaa usoo cararay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyagoona kadibna ugu gudbay magaalada Xagardheer ee gobolka Waqooyi Bari ee la dejiyo qaxootiga Soomaalida ee kasoo qaxa Soomaaliya. Xerooyinka qaxootiga ayay ku nool yihiin qoyskaasi haatan aan idila hadleyno. Aabbaha dhalay ayaa sheegay in dhibaato xooggan ay Xamar ka soo gaartay markii wiilkoodii la dilay, eena iskaga soo carareen ilmaha iyo qoyskii iyo carruurtii inta badan. Sababta ay u soo carareen ay tahay in mar labaad loo hanjabay, iyadoona loogu dhaartay in la dili doono haddaysan ka harin kiiska ay maxkamadda ka wadaan. Qoyska ayaa dhibaato kala kulmay qoyska dhaleen gabadha lagu magacaabo Ruqiya, gabadhaasi oo ah gabadha darteed dhibaatadan u dhacday loona dilay Axmed Dowlo. Gabadhan ayaa waxaa aroosay wiil oo adeer u ahaa Axmed Dowlo. Gabadhan ayaa ka soo jeeda beesha Abgaal Cismaan, iyadoo hooyadeedna ay ka soo jeedo beesha Murursade. Sababta loo beegsanayo qoyskan ayaa lala yaaban yahay maadaama horey loo dilay wiilkoodii Axmed Dowlo. Waa kana aabbaha dhalay Axmed Dowlo oo ka sheekeynaya sababtay Xamar ugu soo carareen, isagoona sheegay in indhaha uu beelay markii la dilay wiilkiisa kadib. Sidoo kale waxaa hadli doona xaaska Axmed Dowlo iyadana ka sheekeynaysa sababtay Xamar ugu soo carareen iyo qaabka qabiil ahaan ee loo bursanayo. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in Axmed Dowlo, Ilaahay u naxariiste, la dilay kadib markii la dilay kadib aan weli qoyskii laga harin oo weli la daba taagan yahay. Dhegayste, nala daawo aabbaha dhalay qoyska oo ka sheekeynaya arrinkaasi.
Mukhtaar Saalax, wiilka oo dhintay aabihiisa ah Axmed Mukhtaar Saalax aa la yidhaha. Mukhtaar Saalaxna waa aniga. Makasti wiilka la dilay aabihiisa aan ahay. Sababta loo dilina wiilo asaga adeer u yahay gabar uu guursaday darteedaa loo dilay. Axmed Mukhtaar Saalax aa la yidhaha, waa wiilkayga. Marka sababta loo dilay wiilka gabadha markuu guursaday la yidhi ma u qalanteen, ma guursan karo, maba guursan kara yireen. Waa habarta reer aabeed waabana siiyeenbo, cidda aabba waana siiye, laakiin habartaa la celin waaye. Fitnada dhan habartaa ka dambaysa wiilkayga lagu dili, aniga gacanta igu hayay. Wiilka markii laiga dilay ani waaba indha beeleebo, naxdintaan naxay, ilsaa indhaa ilmootay, indhihii ebray noqdeen. Ilmihiisa 17 waaye, isaga aaba u ahay, way joogaan, dadna xaggay jiraan. Nafaal lasoo orday, nafaala lasoo orday, inta loo yimid. Hadlayaa caruurta xagga ay jirta Xamar inay nabadgelyo ay helaan. Nabadgelyo heli maayana waa la raacdaysana, waa la gumaadaya. Reer Mukhtaar oo dhan ama la arki karinaa la yiri.
Ku nool xaafadda Xagardheer qaxootiga. Waxaan ka imaanay dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan nahay marxuumkii Soomaaliya lagu dilay Axmed Mukhtaar Saalax xaaskiisii aan ahay. Waxaanan haystaa afar caruur. Waxaa ila socda aabbihiis iyo walaashiis. Aabbihii markii la dilay wiilkiisa naxdinta oo ka naxay indhaha ayuu beelay, lugihiina waa waxba kama soco karo. Hala saac, 2 saac, meesha hal saac loo soconaa 3 saac oo soconaa. Kaadida xataa ma cesho karo, waayo naxdintii wiilkiisa oo ka naxay aawadeed. Teeda kaleento annagii oo nala sii dilay, dadkiina dilay xataa cadaalad aana la horkeenin. Soomaali isay sharci oo jirin, dowladaysa jirin, aana la leeyahay islaantii baangada yar surka ugu dhufatay racfaanay qaadatay, kii waranka geliyey racfaan baa u furnaa la leeyahay, tii shidaalkii ku shubay magaalada Muqdisho oo geeska joogaa, gabadhii taraq usha diwaa la soo deeyey racfaanay wada qaateenaa la leeyahay. Cadaalad dari annagii waa nala raadsanayaa. Waxaa la leeyahay familkaas hal qof ma dhaafayna say u yihiin reer Mukhtaar.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ku xukuntay saddex qof oo ka qayb qaatay dilkii lagu dilay Axmed Dowlo, qaarna midida ama waran ka geliyey, qaarna gubay Axmed Dowlo, iyadoona la og yahay inuu falkaasi ahaa falkii ugu xumaa abad ee sirsooca ay ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo ninkaasi loo dilay qaab qabiil ahaan, maadaama uu ka soo jeeday beelaha la dulme ee Jareerweyne. Qoyska Axmed Dowlo ayaan ku qancin maxkamadda xukunkeedii, maadaama dadkii lagu xukumay dilka toogashada ay racfaan ka qaateen, walow arrinkaasi weli gacanta ugu jiro maxkamadda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Siyaad ayna soo gudbin xafiiska xeerarka guud ee qaranka cadaymihii ku filnaa. Sidaa darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xorriyadda u soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay.
4 bilood ayaa laga joogaa markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay saddexdii qof ee lagu tuhunsanaa inay dilkaasi ka dambeeyeen dil toogasho, iyadoona weli aan wax laga fulin, iyadoona shaki badan dhalinayso cadaaladda Soomaaliya, maadaama qoyskan ay dhowr mar idaacadaha kasoo muuqdeen ayna sheegeen in qoys gacan dugaaleys lagu wado qoyskooda, iyadoo lagu cadaadinayo inay diyo qaataan intii dil toogasho loo fulin lahaa. Sidoo kale weli waxaa xabsiga ku jira magaalada Muqdisho hooyadii dhashay Ruqiya, gabadhaasi oo ah gabadha dhibaatadan ay darteeda u dhacday, dilkana foosha xun darteeda u dhacay markii kadib markii ay jacayl isku qaadeen wiilka uu adeerku u ahaa Axmed Dowlo. Axmed Dowlo oo ahaa ninka keliya ee qoyskooda u dhaqaaqa. Axmed Dowlo ayaa haystay carruur badan oo lagu qiyaasay dhowr iyo toban carruur ah iyo aabihiis, isagoona guriga ku wada noolaayeen. Intaasi oo dhan asaga ayaa keligiis ayaa ahaa qofka keliya ee magaalada u aada una soo shaqeeya waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen. Dhacdada foosha xun ee Axmed Dowlo lagula kacay ee sirsooca ah ayaa magaalada Muqdisho iyo dadkeeda gilgishay, iyadoona la xasuusto guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir inuu aada ugu carooday, gurigana ku booqday qoyska Axmed Dowlo, isagoona ugu tacsiyeeyey arrinkaasi. Dhinaca kale, nin saaxiibo dhow ay ahaayeen Axmed Dowlo ayaa xaqiijiyey in Axmed Dowlo naftigiisa oo soo guursaday haween saddex ah oona u kala dhashay qabiilada Hawiye saddexdoodaba. Haweenta koowaad ay kala tageen ayaa lagu sheegay inay ahayd gabar u dhalatay qabiilka Habargidir Sacad. Sidoo kale midda kale ayaa u dhalatay beesha Shiikha, midda kale ayaa u dhalatay Gaaljecel. Waa saddexda haween oo hadda uu qabay Axmed Dowlo markuu dhimanayay, isagoona kula kaftami jiray qoyska haatan ee Ruqiya ka dhalatay ee loo diidanaa wiilku adeerku u yahay inuu asagaba hore usoo guursaday, in aysan ahayn wax lagu faano qabiilka, laakiin diinteenu ay qabto in la isguursan karo ayuu kula kaftami jiray. Sidaasi waxaa yiri inay saaxiibo dhow ahaayeen Axmed Dowlo oo ka sheekeynayay taariikhda Axmed Dowlo mar wax laga weydiiyey. Dad badan ayaa isweydiinaya intay ku dambeeyeen gabadhii la oran jiray Ruqyo Xasan iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo dhibkaani uu dhan oo dartooda ugu dhacay. Xaggee ku dambeeyeen? Ma Muqdishoy ku nool yihiin? Ma ka carareen waddanka? Laakiin waxaynu dhegaystayaal idiin haynaa war farxad leh. Waxaa u dhashay cunugoodii u horreeyey oo wiil ah oo loo bixiyey magaca Axmed Dowlo 21-dii Juun ee sanadkan 2019-ka ugu dhashay magaalada Muqdisho. Lama garanayo gaar ahaan meeshay ku nool yihiin, laakiin waxaa la qiyaasayaa meel aad loo ilaaliyo inay ku nool yihiin oo aan loo ogoleen dadka, maadaama dadkaasi ay taarget u yihiin qoyskii horay u dilay Axmed Dowlo, iyadoona awal uu ahaa fikirka in wiilka Cabdiraxmaan Maxamed la dilo, maadaama uu ahaa wiilka gabadhooda ka soo watay ama jaceylka ku abuuray gabadhana ka soo raacday qoyska. Axmed Dowlo wiilka loo bixiyey ayaa dhashay 9 bilood kadib markii la dilay Axmed Dowlaha weyn ee uu u yahay awowga magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa aada uga carooday falka lagula kacay Axmed Dowlo, iyadoona arrinkaasi uu ahaa arrin argagax leh. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya sidoo kale, iyadoo lagu jiro 2019-ka, in magaalada Muqdisho weli qof qabiil heybsooca inta loo dilo.
Haddana qoyskiisii dib loo ugaarsado oo qoyskii ay iskaga soo cararaan iyagoo ka baqanaya in mar kale dhibaato loo geysto, iyadoona lagu jiro 2019-ka. Meesha waxaasi lagu suubinayo waxaa ka jira dowladda Soomaaliya oo ah dowladda meesha keliya ee ku shaqayso gebi ahaan waddanka Soomaaliya. Markii uu burburka dhacay kadib, dowladihii u dambeeyey waxa uu fadhigoodu ahaa magaaladaasi. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dowladda Soomaaliya cadaalad ma siin doontaa qoyska Axmed Dowlo iyo Axmed Dowlo naftigiisa, mise sidii lagu yaqaanay cadaalad darrada Soomaaliya keeskani daaqadda ayaa laga tuuri doonaa oo qoyska waxaa lagu qancin doonaa inay diyo qaataan? Waa Maxamed Alfa, halkaa nagala socotaana dhegaystayaal waa warbaahinta Qaanso Roobaad.